Isbitaalkan Kalkaal ee Muqdisho oo adeegyo caafimaad oo dalka dibaddiisa ay u aadi jireen hadda dalka ugu haya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana bulshadu ay soo dhoweysay, ayaa mar kale soo kordhiyey dhakhaatiirta ajaanibta ee isbitaalkaasi ka howlgalaysa, iyadoo isbitaalkan hore ay uga howlgalayeen saddex dhakhtar oo Suuriyaan ah ayaa lagu soo kordhiyey laba dhakhtar oo ka timid waddanka Indiya, daweyn doonana cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka. Sidee bukaanada iyo bulshada cisbitaalka joogto ugu qanacsan yihiin howlaha shaqo ee loo hayo?
Daawo fiicanna waa ka helnay, dad fiicanna waa ka helnay, waana la soo dhoweeyey. Wanaag iyo fiicnaanan kala kulannay, takhaatiir Ilaahay noo keenay.
Aniga laba goor ayaan isbitaalkan soo galay, labadii goorba waa ku guulaystay.